Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale barnaamijkeena Kulanka Waalidiinta. Barnaamijkani ayaan dhegaystay kugu sina naseexooyin iyo talooyin wax ku ool ah oo ku aadan waalidnimada ugu wacan ee markaasi ugu wanaagsan. Caruurta ayaa ku yeeshaa dalabaad fara badan waalidkooda iyo kuwa markaasi xanaaniya. Marka habka ay uga falceliyaan dalabaadkaasi ubadka, waalidiinta iyo xanaaniyaasha ayaa tusidaa caruurta caalamka ay ku nool yihiin. Caruurta ayaa aaminaada mise amiin darrada, badqabka mise cabsida, kalgacayl mise nacayb ka dareemaan kana qaataan habka keliya dadka ay markaasi ula dhaqmaan, siba waalidiinta, iyo sida ay uga jawaabaan baahiyahooda. Tusaale, canuga iskooleyda ah wuxuu bartaa habka uu dareemo kolkay dadka ka dhageystaan waxa uu sheego oo ay tixgeliyaan waxa uu markaasi sameynayo. Qaangaarada ayaa jecel markay waalidkooda la tashadaan oo ay la hadlaan kolka go'aanada la qaadanayo, si fikirkooga loo dhagaysto, loo tixgeliyo. Caruurta ayaa inta badan wajaha caqabada aysan markaasi garanaynin sida looga falceliyo. Waanu ka caawini karnaa in ay dulqaad u yeeshaan kolkay maskaxiyan diyaaroobaanna. Waanu bari karnaa xirfadaha iyaga markay u baahan yihiin. Magacaygu waa Farxaan Cali Mukhtaar. Barnaamijkeena maanta waxaa noogu marti ah cilmi nafsiyaqaan, aqoon-yahaan Caasha Xasan Cabdulle oo ah khabiirad ka hadasha arrimaha guud ee maskaxda iyo baahiyaha gaarka ah ee aadanaha, kuna sugan caasimada Nairobi. Barnaamijkani ayaa waxaa laga dhegeystaa Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaan doonaynaa, dhegeysta, inaan maqalno afkaartaada ku aadan qodobkeena maanta. Miseba ma haysaa su'aal guud ee aad doonayso inaan kaga jawaabno barnaamijkeena xiga, miseba soo jeedin iyo talooyin aad u haysid lana wadaagi rabtid waalidiinta kale kula midka ah? Fadlan nagala soo xiriir barteena Facebook ee Kulanka Waalidiinta, miseba fariin noogu reeb WhatsApp. Lambarkayguna waa +254 732 032 739. Waan kaaga fadhinaa afkaartaada. Caruurtaada u diyaar inay dhegeystaan barnaamijka Sisimi Sheeko Sheeko oo hadda inoo xiga. Barnaamijkani maanta waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku maqli doonaan.
See tahay, Elmo? Nabad miyaa, Biko?
Fiican, Beert. Fiican.
Haye, labadiinaba maxaa dad xanaaqsan ugu egtiin?
Waxaan la xanaaqsanahay.
Intaanan u gudagelin barnaamijkeena maanta oo aan murtada fursad siinin, aan wada dhegeysan aragtida waalidiinta Geeska Afrika oo aan wax ka weydiinay waxa ay markaasi sameeyaan kolkay ilmuhu aada u weydiistaan shay oo ay ku celceliyaan, su'aalo iyo dalabo fara badan la yimaadaan. Sida tan ayay uga falceliyeen.
Cunugeyga hadduu su'aalo i weydiiyo, waa ku qasbanahay inaan ka jawaabo su'aaluhu i weydiinayo. Hooyana waa macalinka koowaada ilmaha. Hadday imaato wax iibitaan, waa iibina meelaa ka keenabo. Waxaa dhihi jira kurbana way kugu qaban, xanuunna way kugu qaban, meelaa ka keentana waa ku qasban tahay inaad aad u iibiso wax allaala wuxuu asaga u baahanaya nafsadiisa. Haddaa markaa awoodina, waa inaad qanciso markaa hesho inaad iibinayso sheyga asaga ah. Haddaa haysana, horaa ka soo iibinaysaa.
Ilmaha waxaa waaye waxay ku weydiistaan hadday wanaagsan tahay ama ay kaa codsadaan ama maaragta iigad ay ku dhahaan, way fiican tahay inaad maaragta aad u gadid, waayaho ilmaha waa iska maaragta way jecelyihin wixii iigad aad ay ku dhahaan inaad u gadid, aad maaragtay moraalka u dhistid loo gado, ama wax muhiim hadday ku weydiistaan way fiican tahay in maaragta loo gado.
Cuniga hadduu u baahan yahay, haddii ay tahaa wax oo future-giisa haleynayso ama hadhowtee noloshiisa dambe ay saameyn ku yeelanayso, waan ka joojin lahay batatan. Hadii laakiin wuxuu u baahan yahay, sida ha ahaato oo daruuri ah, sida camal maxaa dharka, kabaha, buuga, qalinka, waan u iibinaa. Hataa haddii deen ahaato waa u soo qaada, maxaa yeele waxaa wax oo horumar uu ku gaara waay. Tan kalena haddii ay tahaa waxa suuq anaa jooga camal, haddii uu yidhaho waxaana u baahanaha wixii, haddii ana aan haayo lacagta jeebka aan ku hayo, waan u iibinaa. Haddii laakiin aan haynin, waan waabinaa, waxaan dhahay insha Allah beri dambe ama beri kale aan kuu gadaa.
Horta wax walba waxaa ka horreeya wixii as ku weydiinay ama ayada ku weydiisanayso inaad horta gacanta ku hayso. Haddaada gacanta ku hayso, horta waalid ahaan waa waajib ku saaran, waa inaad magaranaysaa ilmahaadi mar walba aad fiiriso, ilmaha deriskaadi ay magaranayso oo waxay maanta xiran yihiin. Waxaa fiican, hooyo walba waxay jeceshahay inay ilmaheedii horgaarsiiso amase wixii maanta magaalada ku jiro inay u xirto.
Waa tahay, Caasha, ku soo dhow barnaamijkeena. Ugu horeyn waxaad sharaxaad yar oo kooban naga siisaa caruurta waxa ay rabaan kolkay ooyayaan oo ay buuqaan kana soo horjeestaan waalidka.
Run ahaantii waxyaalo badana ku saabsan waa inay ciyaalka iyo waalidiinta iskhilaafaan oo is eedeeyaan oo maxaan lahaa isdagaalaan. Waxa ka saabsan waxa waaye cunuga lacala inuu eed heesto, inuu digtoonin rabo, diidmo ka ah hooyaday way idiida, so anina waa diidaya, mise aabey wuu idiida, anina waa diidaya. Ciyaalka niyad jab buu ku dhacaa.
Markay ciyaalka niyad jabsan yihiin, ayagana dagaalaa ka bilowda ayagiyo hooyooyinkooda mase aabaha waalidiinta. Wax kaleeta waxa waaye, badankooda waalidiinta waxay u moodaan gacan ku qaadku inuu wax wanaagsan yahay, balse markuu arkayna waalidka gacanta u qaadaysa markasta mase dilayso, asagana markaa u barani rabaaba, qaara waa u bartaanba dagaalka.
Waalidiintu siday ku fahmi karaan baahida uu qabo canuga kolka uu markaasi hadli karin?
Cunuga marka u horeyso, markuu gaajaysan yahay, markii diaperska laga bedeli rabo, markii maxaa la dhaha xaalad fiican ku sugneen, mise aan dhahno kuleel mase qabow uu dhibayo, cunugu wuu ooyaya. Waxay ku ogaanayaan haddii caano la siiyo wuu aamusi karaa, haddii dharka loo bedelo mase diaperska loo waxeeyo wuu aamusi karaa.
Maxaa ka dhalan karaa haddaanu iska indhatirno oo aanu dhagaysanin oohinta iyo dalabaadka faraha badan ee canuga?
Waxyaalo badana ka dhalani karo. Waxaad arkaysaa waalidiinta badankooda waxay dhahaan caasi. Caasinimada ma iska imaado. Ilaahay wuxuu ku abuuray qofka dabeecadda. Dabeecaddana marka u horeyso cunuga markuu dhasho ilaa 6 sano, dabeecadda markaas loo hagaajinayo uu lahaanaya. Haddaa aragtid cunugan markuu ooyo, cunuga wuxuu bilaabaya inuu nafsada iyo dunida nabcaado. Markuu weynaadana waxaa arkaysaa naag kasta mase nin kasta iskala xadgudbayaan, sidai rabaana u dhaqmayaan.
Camalka sida xanaaqa badan iyo kuwo kaloo markaasi caadi ku ah nolosha caruurta, maxaa la gudboon waalidiinta si ay wax uga qabtaan mise uga bedelaan taasi?
Camalku wuxuu ka dhashaa arrimo ka mid ah waalidka hadduu darigelinin cunuga. Cunuga markuu yaryahay waxaa arkaysaa xoogaa kabacdi camalkooda isbedelay, ayaga dhan meeshay rabaanay ku oynayaan, mase waalidka ma daryeelayo, uu mashquulsan tahay, mase waxay suubinayaan. Cunugan wuxuu u oynayaa inuu hooyadii mase aabihii isku soo jeediyo. Cunuga markaas waxaa ku fiican inaad la fadhiisatid, la hadashid, u weydiisid: "Hooyo, maxaan kuu qabtaa?" Badankiisana ciyaalka waxay u ooyaan markay arkaan qof ay aaminaan inay haysanin.
Tarbiyayn noocee ah ayay waalidiinta adeegsani karaan kolkay ilmuhu lasoo baxaan camalo noocaasi oo xunxun?
Ubadka waxa uu ku tarbiyeyni kartaa, horta dhanka fiicnaanta fiiri. Cunugaaga markuu wax xun suubiyo, maxaad ku dhahdaa? Ma hadal wanaagaa lasoo gashaa mase hadal xun? Subaxdii markuu soo kaco, ma tukada iska dheh. Hal maalinuu iska soo kace, wuu tukaday, wuu kuu imaaday: "Hooyo." Waxaa lagaa rabaa waqtigaas inaad ka faa'iidaysatid, aad dhahdid: "Maasha Allah, wiilkaygiyo gabadhaydiyo, saaniyo saanaad tahay." Hadalka macaan badankeedana Soomaalida waan ku yarnahe.
Xilligani hadda uu caabuqa corona dunida gilgilay, caruurtu ayaa gees maray jadwalka caadiga ahaa oo ay markaasi u barteen iskooleed. Waalidiintu siday uga caawini karaan ubadka in ay markaas la qabsadaan marxaladani?
Run ahaantii waqtigan coronavirus aan ku jirno waa waqti xun, ciyaalka isbedel badana ka dhaca, laakiinse waqti fiicanna waaye. Waqti fiican oo aad familkaaga la fadhiisatid, aad dabeecadahooda kala ogaatid. Meeshan waxaa arkaysaa routines badanay suubini jirin: subaxdii kac, dugsi aad, soo laabo, qadee, seexa mase dugsi ku laabo, marka dambeeta soo laabo, ciyaar. Waqtigaas dhan ma haystaan hadeetool, xaafadahay ku xiran yihiin. Maxaa suubini kartaa inaa adoo gurigaaga joogtid inaa cunugaaga la ciyaartid? Isagana muxuu jeclaan lahaa inuu ka horbilaabo? Iskuullada hadii la xiro, meelaha hadii la xiro, macnaheeda ma aha waxbarasho waa la xiray. Waxbarashada xaafadda xataa waa laga bartaa. Bar maxaa lahaa si dadka loola hadlo, bar maxaa la dhahaa macaamiisha xaafadda. Hadaa saddex ciyaal haysta mase laba ciyaal haysatid, bar sida iskula dhaqmi lahaayeen eena xaafadda ayagoo joogaan raaxo ku heli lahaayeen iyo farxad.
Naseexo mise talo ku aadan fahanka mise garashada baahiyaha ubadka oo aad u hayso waalidiinta?
Waxaan u diri lahaa, waqtiga wuu isbedelay. Ma maantay tool waxaa tahay waalidkii wixii lagu soo barbaariyey ku barbaarinaya ciyaalkiisa, mase waxaa tahay waalidkii oo maanta tool ka faa'iideysanaya waqtigiisi oo baranaya macaamiisha ciyaalka? Waqtigii wuu isbedelaa. Cunuga maanta fashion wuu kula imaani karaa mase waxuu kula imaani karaa. Isweydii, ma waalidka sidee ula dhaqmaysaa cunugaaga? Uusan arkin hooyaday mase aabahay ma daryeelaan familka, anna maxaa u daryeelaya? Isan arkin hooyaday iyo aabahay wax ma aqristaan, anna maxaa u aqrinaya? Waxa suubi siduu cunugaaga suubinaya. Cilmi baro, hana noqonin keligiis taliya.
Hagaag, haatana su-aalaha inaga soo gaaray dhegeystayaasha Kenya. Dhegeystaan waxa uu leeyahay: canugaygu runtii aad ayuu u dalbadaa inaan waqti siiyo oo aan maskaxdayda isaga u jeediyo, siiba xilligan aan guriga kasoo shaqaynahay oo aan qabo kulmo kala duwan ee khadka. Maxaan samayni karaa si uu markaasi cunuga uu ii dhibin oo aan anigana shaqadayda u wato oo isaga iiga soo dhexgelin?
Ina waa wax dhacda ayaa mahan. Maxaa la dhahaa, cunuga laba nooc cayna jiro: midoo saaid attention seeking oo ah, Oo markasta raba, maxaa la dhiirigelinayo ina la fiirfiirsado, iyo mid oo maxaa lahaa laba arkin oo suubinaya alaabo ina la arko. Cunugaaga haddaad cunugaaga fiirinaysid wuxuu suubinayo iyo waxaas uu ma ku dhibi doono, laakiinse hadduuna kusoo dhibo, ogaaw markaa waqti shaqo leedahay inaa meel iska fadhiisatid. Adig meel haddaa fadhidid, as long as cunuga inuu wax dhan isku suubinin oo harm.
Dhegeysan Etoobiya waxa uu leeyahay: canugayga ayaa xilli hore hurdada ka kacaa, inagana tayda iga Qasa. Hababkee ayaan adeegsani karaa si uu waqti ku filan u seexdo, subaxina hurdada uu iga qasin, xilli aada u horena uu u kicin?
Kuwaas camal habeenkii hadday waqti fiican seexdaan, subaxdii waqti fiican isla soo kicaysiin. Laakiin haddii waqti maxaa la xun ay seexdaan ee waqti xunna soo kacaan, labadiinaba isku dagaaltamaysiin.
Jabuuti dhegeystani waxa uu leeyahay: caruurtayda ayaa inta badan iyaga iska qabsada oo isdagaalaa iyaga. Maxaan sameyni karaa taasi si ay guriga uga dhicin?
Ciyaalkaaga inaad jecel isku abuurtid waaye, ogaadaan ma iska maarmaan kaligood. Soo cunugaaga bar sida laiskugu keeno jecel ahaan. Haddaad wax usoo gadaysid mid, midka kaletana ha ka ilaabin. Haddaad shuminaysid mid, midka kale ha ka ilaabin. Tusna saacideynta wax ma ka dhimayso qofka, balse way ku faa'iideysaa.
Soomaaliya dhegeystani waxa uu leeyahay: caruurta yaryare siiba miyiga waxaa loo igmadaa oo loo dhiibaa mas-uuliyado kala duwan oo ka waaweyn sida ari raacidda oo kale. Malas dhihi karaa taasi ayaa u horseeda inay noqdaan kuwa qaadi kara mas-uuliyado oo kusoo bixiya dad howlkar ah kolkay weynaadaan?
Waa dad maxaa la dhahaa mas-uuliyad qaadi karaan. So dadkaas camal environmentkeena wuuna shape gareeya, dabeecadna waa lahaanayna, environmentna waa ka keensani karnaa dabeecadaheena. Markii baadiyaha lagu koriyo, markay ariga raacayaan mase geelka raacayaan, waxay baranayaan in sida loo dargeliyo dadka kaleeto. Haddii ay xoolaha daryeeli karaan, maxaad u moodaa dadka waaweynka oo bil-aadamka ah?
Halkaasi ayuu nooga egyahay barnaamijkeena maanta, balse ha iloobin inaad caruurtaada la dhegaysatid barnaamijka Sesame Sheeko Sheeko ee hadda inoo xiga. Sidoo kale waad mahadsan tahay khabiiradeena maanta sida wacan oo aad qayb uga noqotay barnaamijkeena. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin la janqaadkiina barnaamijkeena maanta. Intaanan hawada ka bixin, waa tan Eedo Ebyan iyo xikmadeeda maanta.
Xikmadda maanta, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: beer biyo ninkay ka xumaatay beri dambey u baxdaa, beer dadeed ninkay ka xumaatase bowdaduu ka jabaa. Macnuhu waxaa weeye waa in qofku uu ku dadaalo tarbiyadda wanaagsan ee carruurta, waayo haddii marka ay da'doodu yar tahay si wanaagsan loo barbaarin waayo, dib dambe looma toosin karo. Sidoo kalena waa in waalidiintu la socdaan codsiga iyo su'aalaha carruurtooda marka ay da'doodu yar tahay. Haddii mar walba cunuga waxa uu rabo loo diido iyadoo la awoodo ama su'aashiisa la iska dhaga tiro, waxa uu yeelanayaa fikir ah in la xaqirayo. Waa in carruurta aan u dhaga nuglaano oo rabitaankooda daryeelo mar waliba, xitaa haddii ay awood kuu saamixi weydo. Waa in cunuga lala hadlo oo runta loo sheego, lagana ballan qaado codsigiisa in la tixgelinayo.
Hagaag, barnaamijkeena xiga ee kulanka waalidiinta waxaan idiin haynaa qodob kale oo aada xiise u leh. Maxay muhiim u tahay in caruurta loo kala dhiibo mas-uuliyada guriga kolkay joogaan? Waxay ka dhigaysaa kuwa markaasi howlkar ah oo mas-uuliyada loo egman karo, kasoo bixi kara mar kasta iyo meel kasta. Waxayna ku dhiirigelisaa inay noqdaan kuwo la yimaada hal abuur. Maxaad ka codsataa caruurtaada yaryar inay sameeyaan kolkay guriga joogaan? Miyay kaa caawiyaan dhaqida suxuunta, jaridda cawska? May jecel yihiin inay kaa caawiyaan? Waxaan rabnaa inaan maqalno afkaartada dhegaysta. Fadlan nagala soo xiriir barteena Facebook ee Kulanka Waalidiinta, miseba fariin noogu reeb WhatsAppka. Lambarkayguna waa +254 732 032 739. Waan kaaga fadhinaa afkaartaada. Mar kale ka dhegayso barnaamijkeena Kulanka Waalidiinta idaacadda Radio Fana dalka Etoobiya, Star FM Soomaaliya iyo Star FM Kenya. Intaan barnaamijkani midka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo. Waxaa inoo maqan Sesame Sheeko Sheeko.